Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka oo xiliyadan oo kale aad si toosa u daawataan. Barnaamijkeenna oo ay ku tartamaan 17da degmo gobolka Banaadir, tartamayaal ka socda ayaa haddii eeba laga helo waxaa xilligan ku tartami doona wareegga labaad ee tartanka qeybtiisa labaad degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Sida caadada ah, tartamayaasha waxaan weydiinaa min lix su-aal, wadarta guud ee su-aalahana waa 12. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn ka geysanaya taabagelinta tartankan, islamarkaasna abaalmarinada ku bixinaya kaalimaha koowaad iyo labaad degmooyinka gala. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda caalamiga ee Modern oo soo diyaarisay su-aalaha la weydiinayo tartamayaasha ka qaybgelaya barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable. Barnaamijkeenna xilligan, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa ku loolami doona oon rajeyneynaa in tartan xiiso badan, tartan aqoon ku dhisan iyo isluub wanaag ay kusoo bandhigi doonaan halkan, sidaan rajeynayno, degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Inta aan tartankeenna sida tooska u gudagelin, waxaan sameyneynaa qorituurka, gaar ahaan labada degmo, degmadii sida tooska su-aalahan ugu bilaabi doono. Cabdilcasiis oo guddiga ka mid ayaan soo dhaweynaya si labadaasi lambar uu inoogu qabto, labada degmona ay u qabsadaan labada lambar ee loo tuuri doono. Soo dhawa, Cabdilcasiis.
Aad mahadsan tahay, Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Sida caadadaba, tartanka intaan bilaabin ka hor waxaynu sameynaa waqtiyo nasiibka amba qoraytuurka su-aalaha oo A iyo B noogu kala xusan, si degmo walba ay u xulato cidda su-aasha lagu bilaabay, haddii ay A noqonayso iyo haddii ay B noqonayso intaba. Sidaa daraaddeed, labada degmo waxaan ka codsanaynaa si geed socodka tartanka uu noogu bilowdo inay min qof soo dirsadaan, isla markaana labadaa warqad ee jaallaha ee miiska inoo saaran ay kala qabsadaan qof iyo qof. Waxaa la qaadayo waa nasiib oo keliya. Isdhaqsiya, waqti ma hayno. Qof iyo qof labadaas warqad. Degmo kasta waxaan ka codsanaynaa inay furto, kadibna ay sheegaan xag ujeeso fur magaca degmada iyo xarafka aad heshay inoo sheeg, haddii ay A tahay iyo haddii aad B tahay intaba. Shibis waa A. Haye, waa mahadsantihin, noo fariista. Waa tahay. Sidaa daraaddeed, Shibis qorituurka waxay nasiib u yeesheen in mar walba lagu bilaabo su-aalaha, halka Yaaqshiid mar walba ay yeelan doonaan su-aasha labaad ee B ee tartanka. Waxaynu gudagelaynaa oo aynu bilaabeynaa tartankeenii su-aalaha qeybta hore. Labada degmo waxaan u rajeynayaa guul iyo weliba tartan wanaagsan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilcasiis oo qorituurkaasi inoo sameynayey labada degmo. Degmadii su-aalaha sida tooska loogu bilaabi doono, degmada Shibis ayaana nasiib u yeelatay inay noqoto degmada koowaad ee mar walba su-aalaha aan ku bilaabi doono. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxa uu galay wareegiisa labaad ee tartanka oo ay usoo gudbeen ilaa iyo 12 degmo. Waxaan rajeynaynaa inta ka dhiman bisha Ramadaanna tartankeenna inuu si habsami leh noogu socon doono oo xilliga kama dambeysta ah uu tartanka noo soo gabagaboobi doono, insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga sidoo kale barnaamijka maanta ee la wada ee la fadhiya iyo weliba kaameramanada iyo farsamayaqaanada TV-ga Somali Cable. Shibis, su-aasha koowaad waa dhankiina, waana su-aal diini ah. Shibis, su-aasha koowaad waa su-aal diiniya, waana dhankiina, dhagaha fura. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Cabasa watawallaa an jaahu lacmaa." Haddaba sheeg magaca saxaabiga ay aayaddaasi ka hadlayso. Aan idinkugu celiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa." Haddaba sheeg magaca saxaabiga ay aayaddaasi ka hadlayso. Shibis, mar saddexaad a idinkugu celiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Cabasa watawallaa an jaahu alacmaa." Haddaba sheeg magaca saxaabiga ay aayaddaasi ka hadlayso. Waxaan rajeynayaa degmada Shibis su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Shibis, jawaabta.
Bismillaah. Anagoo ah degmada Shibis tartamayaasheeda, waxaan jawaabtan ugu falcelin doonaa insha Allah Cabdullaahi bin Umulmaktuum.
Waayahay, su-aashii ugu horreysay ee diiniga ay la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal diiniya, islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, waxaa nasiib u yeeshay degmada Shibis, waxayna u dhaceysay ama ay ahayd: Ilaahay waxa uu yidhi cabasa watawallaa an jaa lacma. Haddaba sheeg magaca asxaabiga aayadda. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Shibis waa mid sax ah, waana Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum.
Hambalyaan leenahay tartamayaasha degmada Shibis. Yaaqshiid ayaa iska leh. Waa su-aal diiniya Yaaqshiid, waana su-aashan, waana dhankiina. Sheeg saxaabiga ay tilmaamayso aayaddan: waid taqulu liladii ancama allahu calayh wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak. Aan ku celiyo mar kale. Sheeg saxaabiga ay tilmaamayso aayaddan: waid taqulu liladii ancama allahu calayh wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak. Mar saddexaad a idinkugu celiyo Yaaqshiid. Sheeg saxaabiga ay tilmaamayso aayaddan: waid taqulu liladii ancama allahu calayh wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak. Waxaan rajaynayaa degmada Yaaqshiid su-aashaas inaad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, I iyo i, o iyo o, u iyo u.
Waa hagaag, jawaabta tartamayaasha degmada Yaaqshiid.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashiina la weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa bin alkariim Zayd bin Xaarith.
Waayahay, su-aashii labaad ee tartanka waa su-aal diiniya oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka, isla markaana ahayd su-aalaha hore ee diiniga ah, nasiibna ay u yeesheen tartamayaasha degmada Yaaqshiid, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambali aan leenahay tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Su-aashan waa su-aal xisaab ah, Shibis ayaa iska leh. Shibis, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal xisaab ah. Waa hagaag, su-aasha saddexaad ee tartanka Shibis ayaa iska leh, waa xisaab. Waa imisa tirada gacanqaadka ka dhex dhici kara 20 qofood haddii mid kasta uu salaamo kan kale? Waxaa idinkugu celiyo, waa imisa tirada gacanqaadka ka dhex dhici karta 20 qofood ama 20 qof haddii mid kasta uu salaamo kan kale? Mar saddexaad aa idinkugu celiyo, waa imisa tirada gacanqaadka ka dhex dhici karta 20 qof haddii mid kasta uu salaamo kan kale? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Shibis su-aashaas inaad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, I iyo i,
o iyo o, u iyo u.
Hagaag, tartamayaasha degmada Shibis, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa, jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, su-aashan jawaabteeda waxaan kaga fal celinaynaa biidni illahi alkariim waa 190.
Waayahay, su-aashaasi xisaabta ay la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka dhanka su-aalaha xisaabta, islamarkaana noqonaysay su-aashii saddexaad ee gaarka ay u lahaayeen tartamayaasha degmada Shibis, waxay ahayd: imise tirada gacan qaad ee dhex dhici karta 20 qof haddii mid kasta uu salaamo kan kale? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shibis waa mid sax ah.
Ambal aan leenahay Shibis. Waayahay, su-aashan waxaa iskale tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid, dhegaha fura, su-aashan waa dhankiina. Waa imisa tirada gacan qaadka ka dhex dhici karta 10 qof haddii mid kasta uu salaamo kan kale? Waa imisa tirada gacan qaadka ka dhex dhici karta 10 qof haddii mid kasta uu salaamo kan kale? Mar saddexaad Yaaqshiid aan idinkugu celiyo. Waa imisa tirada gacan qaadka ka dhex dhici karta 10 qof haddii mid kasta uu salaamo kan kale? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Yaaqshiid su-aashaas inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka.
Waayahay, tartamayaasha Yaaqshiid way soo istaageen, jawaabta.
Annagoo ah matalayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashiina la weydiiyey warcelintaan ka bixinayna waxay noqonaysaa 45 hab.
Waayahay, su-aashaasi xisaabta haddii ay saxeen tartamayaasha Yaaqshiid ama ay khaldeen, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ah su-aashii markaasi nasiibka ay u yeesheen tartamayaasha degmada Yaaqshiid waxay ahayd xisaab, waxayna u dhaceysay: waa imisa tirada gacan qaad ee ka dhex dhici karta 10 qof haddii mid kasta uu salaamo kan kale? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Yaaqshiid waa mid sax ah.
Waa 45. Waayahay, su-aasha shanaad ee tartanka waxaa iska leh tartamayaasha degmada Shibis, waana su-aal fisigisa. Shibis, su-aashu waa physics, waana dhankiina. Waayahay, soo saar xoogga la isticmaalay marka cadaadis 250,000 oo pascal la saaro bed ama area oo 6 centimeter square ah. Aan idinkugu celiyo: soo saar xoogga la isticmaalay marka cadaadis 250,000 oo pascal ah la saaro bed ama area oo 6 centimeter oo square ah. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: soo saar xoogga la isticmaalay marka cadaadis 250,000 pascal la saaro bed area, bed ama area 6 centimeter oo square ah. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Shibis su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsooro, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Shibis, jawaabta degmada Shibis.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, su-aashan jawaabteeda waxaan kaga fal celinaynaa biidni illahi alkariim 150 newton.
Waayahay, su-aashaasi fiisigiska la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii shanaad ee tartanka, waxa ay ka mid ahayd su-aalaha fiisigiska ee tartanka maanta inoogu xusan. Waxaa nasiib u yeeshay degmada Shibis, waxayna u dhaceysay: soo saar xoogga la isticmaalay marka cadaadis 250,000 pascal la saaro bed amba area 6 centimeter, 6 centimeter. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shibis waa mid sax ah, waana 150 newton.
Waay, hambalyaan leenahay. Faanoole fara kama qodno, waa la ishayaa maanta. Waxaad moodaa labada degmaba inay si wanaagsan ay usoo diyaar garoobeen oo degmaba degmada kale ay u jawaabayso. Yaaqshiid ayaa iskale su-aashan. Yaaqshiid, dhagaha fura, su-aasha waa dhankiina, waana su-aal fisigisa. Soo saar xoogga la isticmaalay marka cadaadis 36,000 pascal la saaro bed ama area oo 5 centimeter square ah. Waxaan ku celiyo: soo saar xoogga la isticmaalay marka cadaadis 36,000 pascal la saaro bed ama area 5 centimeter square ah. Mar saddexaad idinku celiyo: soo saar xoogga la isticmaalay marka cadaadis 36,000 oo pascal la saaro bed ama area oo 5 centimeter square ah. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Yaaqshiid su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warceli doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i.
Waayahay, tartamayaasha degmada Yaaqshiid maadaama ay soo istaageen, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashaas jawaabteeda haddaan ka jawaabno waxay noqon doontaa insha Allah 18 newton.
Waayahay, su-aashaasi fiisiska haddii ay saxeen ama ay khaldeen tartamayaasha degmada Yaaqshiid.
Su-aashan oo ahayd su-aashii lixaad ee tartanka, isla markaana ahayd su-aashii ugu dambeysay wareegga hore ee tartanka, waxay ahayd: soo saar xoogga la isticmaalay marka cadaadis waa 306,000, 36,000 pascal la saaro bed amba area 5 centimeter square. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Yaaqshiid waa mid sax ah, waana 18 newton.
Waa hagaag, faanoole fari kama qodna. Daawadayaal, waxaa si toosa nagala socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka tartan cilmiyeedka oo xilligan ay ku loolamayaan labada degmo ee Shibis iyo Yaaqshiid. Sida muuqata, labada degmoba waxay soo bandhigayaan tartan aqoon ku dhisan, tartan asluub wanaag ku dhisan. Waxaan u rajeynaynaa, maadaama hadda min saddex su-aal aan weydiinay, lix su-aalna ay inoo harsan tahay, nasiib wacan ayaan labada degmaba u rajeyneynaa. Waa hagaag, maadaama min saddex iyo saddex su-aal aan weydiinay labada tartame ee degmooyinka Shibis iyo weliba Yaaqshiid, halka la kala marayo dhibcaha ayaan eegeynaa. Cabdicasiis ayaan soo dhaweynaya si inoogu dhawaaqo labada degmo dhibcaha ilaa iyo iminka halkay kala marayaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax Macnuur Qays. Waxaan usoo gudubnay ama u gudbaynaa wareeggii kale, laakiin degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid mar walba waxaynu u kala bixinay A iyo B. Waxa ay ahayd degmada Shibis oo mar walba aynu su-aalaha ku bilaabeynay qorituurka nasiib ugu yeelatay. Ilaa iyo saddex su-aal ayay nasiib u lahaayeen: su-aal diin iyo xisaab iyo physics. Lix buundo oo su-aalahaasi ku xusnaa kama aysan baxsanin oo lixdoodii buundo way la yimaadeen, halka Yaaqshiid ayana ay diideen in ka faa'iidaysi uu ka soo gudbo oo saddexdii su-aal ee la weydiiyey ee diiniga, xisaabta iyo physicsna ay qabteen oo Yaaqshiidna lixdoodii ay la yimaadeen. Marka wareeggii hore waxaynu ku kala nasanay 6 iyo 6. Aynu u gudubno lixda su-aal ee tartanku ka kooban yahay saddexdii kale ee dhiman.
Waayahay, waa marka waa barbardhac. Waxaad moodaaba in min saddexdii su-aal degmo walba ay xaq u lahayd in ay ka wada jawaabeen. Waa hagaag.
Meelaha lagu kala hari doono hadda ay soo socdaan sida idiin muuqata, sida ii muuqataba. Su-aalihii taariikhda iyo Shibis. Shibis ayaa iskale su-aasha toddobaad ee tartanka, waana su-aal taariikha. Shibis, su-aasha si fiican u dhegeysta si aad uga warcelisaan. Sanadkii 525 miilaadiga ka hor, Masar waxaa qabsaday Bershiya. Haddaba sheeg magaca qofkii ka noqday boqorka. Mar labaad aan idinkugu celiyo, Shibis. Sanadkii 525 miilaadiga ka hor, Masar waxaa qabsaday Bershiya. Haddaba sheeg magaca qofkii ka noqday boqorka. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, tartamayaasha Shibis. Sanadkii 525 miilaadiga ka hor, Masar waxaa qabsaday Bershiya. Haddaba sheeg magaca qofkii ka noqday boqorka. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Shibis su-aashaas inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsoole, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Shibis, jawaabta.
Bismillaah, inagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, waxaan uga jawaabeynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa la oran jiray boqorkaas Kambese.
Ku celi.
Kambese.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis, haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikh ah, isla markaana ahayd su-aashii toddobaad ee tartanka, waxay ahayd: sanadkii 525-tii milaadiyada ka hor, Masar waxaa qabsaday Bershiya. Haddaba sheeg qofkii ka noqday boqorka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shibis waa sax, waxay noqonaysaa Cambese.
Ama Cambisia. Cambisia ayuu ahaa boqorkaasi. Tartamayaasha Yaaqshiid ayaa iskale su-aashan. Yaaqshiid, dhagaha fura, dhanka waa su-aasha, waa dhankiina. Sanadkii 525 miilaadiga ka hor, Masar waxaa qabsaday Bershiya, waxaana boqor ka noqday Cambisia. Haddaba sheeg magaca boqorkii dhalay Cambisia. Waxaa idinkugu celiyo: sanadkii 525 miilaadiga ka hor, Masar waxaa qabsaday Bershiya, waxaana boqor ka noqday Cambisia. Haddaba sheeg magaca boqorkii dhalay Cambisia. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: sanadkii 525 miilaadiga ka hor, Masar waxaa qabsaday Bershiya, waxaana boqor ka noqday Cambisia. Haddaba sheeg magaca boqorkii dhalay Cambisia. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Yaaqshiid su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warceli doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codad.
Yaaqshiid, jawaabta.
Tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashiina la weydiiyey warcelinta aan ka bixinayna biidni Illahi alkariim waxay noqonaysaa Qureesh alcadiim ama Dakariid Koresh.
Ku celi.
Qureesh alcadiim ama Dakariid Koresh, Dakariid Koresh ama Qureesh alcadiim.
Waayahay, su-aashaasi taariikhda ay la weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii sideedaad ee tartanka, islamarkaana ahayd su-aal taariikha, waxaa nasiib u yeeshay reer Yaaqshiid, waxayna u dhaceysay sanadkii 502da milaadiyada ka hor Masar waxaa qabsaday Bershiya, waxaa boqor ka noqday Kambis. Haddaba sheeg magaca boqorkii dhalay boqor Kambis. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Yaaqshiid waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Shibis. Shibis, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi Yaaqshiid soo hareer martay.
Inagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, waxaan ku faa'iidsanaynaa insha Allah boqorka aabihi waxaa lagu magacaabi jiray Boqor Jurus.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid, si ka faa'iidaysana ugu gudubtay Shibis, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shibis oo ka faa'iidaysi ahayd waa mid sax ah, waana Boqol Jaras amba Jaras.
Ama Boqol Jurus. Waay, Kambis Boqol Jurus ayaa dhalay. Waaya, su-aasha sagaalaad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha degmada Shibis. Faanole fara kama qodna, waa la lolumayaa, degmadu degmada kale ayay u jawaabaysaa. Barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable ayaad si toosa daawadayaal u daawanaysaan, oo xilligan ay ku loolamayaan tartamayaasha degmada Shibis iyo weliba Yaaqshiid, oo xilligan tartan xiise leh, tartan aqoon ku dhisan halkan ku dhex maraya. Maamulka gobolka Banaadir ayaan u mahad celinaynaa oo barnaamijka taabagelinaya. Sidoo kalena su-aalaha tartanka waxaa soo diyaariyey Jaamacadda Caalamiga ee Modern. Su-aasha sagaalaad ee tartanka waa su-aal suugaan ah, waxaana iskale tartamayaasha degmada Shibis. Shibis, dhigaha fura, su-aashu waa suugaan, waana dhankiina. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: "Hadday howlyaraan idinla tahay aniga way hooge, aydan xabaal lagu hamsiin waana kaa harayne, hamada habeen ah baan idhi malaha waaba la hurdaaye, hareertayda oo maranaan isri haaba gacanteeda, goortaan habsaday meel cidla ah inaan ku howshooday, hoggaansigeedii dambaan soo habaabirey." Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: "Hadday howlyaraan idinla tahay aniga way hooge, aydan xabaal lagu hamsiin waana kaa harayne, hamada been ah baan idhi malaha waa la hurdaaye, hareertayda oo maranaan isri haaba gacanteeda, goortaan habsaday meel cidlaa inaan ku howshooday, hoggaansigeedii dambaan soo habaabireye." Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: "Hadday howlyaraan idinla tahay aniga way hooge, aydan xabaal lagu hamsiin waana kaa harayne, hamada been ah baan idhi malaha waaba la hurdaaye, hareertayda oo maranaan isiri haaba gacanteeda, goortaan habsaday meel cidlaa inaan ku howshooday, hoggaansigeedii dambaan soo habaabirey." Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Shibis su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood, dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha.
Waayahay, jawaabta tartamayaasha Shibis.
Bismillaah.
Bismillaah, anagoo ah degmada Shibis, su-aashaas waxaa ugu jawaabeynaa Cilmi Carab Cabdi.
Ku celi.
Cilmi Carab Cabdi.
Waaya, su-aashaasi suugaanta ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal sugaana islamarkaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Shibis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah. Haddii ay ka faa'iideysan karaan Yaaqshiid.
Yaaqshiid, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaas.
Yaaqshiid su-aashaasi waxay uga faa'iidaysanaysaa abwaanka caanka ah Cilmi Ismaaciil Liibaan oo ku magac dheer Cilmi Boodhari.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis, si ka faa'iidaysina ugu gudubtay degmada Yaaqshiid, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana kana soo gudubtay tartamayaasha degmada Shibis, ka faa'iideysi ugu gudubtay reer Yaaqshiid, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana Cilmi Ismaaciil Liibaan, Cilmi Boodhari.
Hambalyaan leenahay Yaaqshiid. Shibi waxaa iskale isla Yaaqshiid. Su-aashan waa su-aal suugaana. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga taduciisa ay ka mid yihiin "Qiil kale ma jiro iyo aqoon kugu qarsoonayde, qoortaa lagaa qabanayaa iyo qaarad kale raaso, oo qorshahaad ku noolaan lahayd adiga qaabayso, haddii aadan sidaa qaban karayn waanad qabanayni." Waxaan ku celiyey: sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin "Qiil kale ma jiro iyo aqoon kugu qarsoonayde, qoortaa lagaa qabanayaa iyo qaarad kale raaso, oo qorshahaad ku noolaan lahayd adiga qaabayso, haddii aadan sidaa qaban karayn waanad qabanayni." Mar saddexaad aan ku celiyo: sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin "Qiil kale ma jiro iyo aqoon kugu qarsoonayde, qoortaa lagaa qabanayaa iyo qaarad kale raaso, oo qorshahaad ku noolaan lahayd adiga qaabayso, haddii aadan sidaa qaban karayn waanad qabanayni." Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Yaaqshiid su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood, dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsooro, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Yaaqshiid, jawaabta.
Bismillah, anagoo ah degmada Yaaqshiid, su-aashiina la weydiiyey warcelintaan uga bixinayna biidni illahi alkariim waxay noqonaysaa Cali Ducaale Daahir.
Waaya, su-aashaasi oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana isla markaana nasiib ay u yeesheen tartamayaasha degmada Yaaqshiid, haddaba jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah.
Cali Ducaale Daahir ayuu ahaa abwaankii tiriyey "Qiil kale ma jiro iyo aqoon kugu qarsooneede". Waa hagaag, waxaa hartay min su-aalihii ama laba su-aal oo keliya inoo hartay, su-aasha 11aad iyo su-aasha 12aad, oo waana su-aalihii u dambeeyey ee tartanka, waana su-aalo biology ah. Degmada Shibis ayaa iska leh. Su-aashu waa su-aal biology ah, Shibis ayaa iska leh. Shibis, waxaa laidinka doonayaa sheeg murqaha ama muscleska inta ay u qaybsamaan. Mar labaad a idinkugu celiyo: Shibis, sheeg murqaha ama muscleska inta ay u qaybsamaan. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: sheeg murqaha ama muscles inta ay u qaybsamaan. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Shibis su-aashaas inaad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nafsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Shibis jawaabta. Shibis jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tartamayaasha degmada Shibis, haddii aan jawaabta isku dayno, murqaha ay u qaybsamaan waa saddex: waa muruqa wadnaha, muruqa qalfoofta iyo muruqa carabka.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal biology ah, isla markaana hortagtay tartamayaasha degmada Shibis, oo ahayd sheeg murqaha ama muscleska ku jira inta ay u qaybsamaan. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Shibis waa qalad. Haddii Yaaqshiid ay ka faa'iidaysan karaan.
Bismillaah, su-aashii la weydiiyey walaalaheena kasoo gudubtay, warcelinta aan ka bixinayno anagoo ah degmada Shibis, degmada cafwan Yaaqshiid, warcelinta aan ka bixinayno waxaa waaye skeletal muscles, smooth muscles iyo cardiac muscles.
Ku celi.
Skeletal muscles, smooth muscles iyo cardiac muscles.
Sax waayahay. Su-aashaasi marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis, si ka faa'iidaysina Yaaqshiid ugu gudubta haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee ka faa'iidaysiga ah waa sax, waayna ka faa'iidaysteen.
Hambalyaan leenahay. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Yaaqshiid, waana su-aal biolojiya. Yaaqshiid waa dhankiina. Sheeg magac cilmiyeedka loo yaqaano lafta lafsagaarta. Waxaa idinku celiyo: sheeg magac cilmiyeedka loo yaqaano lafsagaarta. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Yaaqshiid, waxaa idinka doonaya sheeg magac cilmiyeedka loo yaqaano lafsagaarta. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Yaaqshiid su-aashaas inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Yaaqshiid, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah sternum.
Ku celi.
Sternum.
Waaya, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada la yihahdo Yaaqshiid, haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aashii ugu dambeysay tartanka, isla markaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Yaaqshiid, waxay ahayd: sheeg magac cilmiyeedka loo yaqaano lafsagaarta. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Yaaqshiid waa mid sax ah, waana sternum ama breastbone.
Sternum ama breastbone ayaa la yihahdaa lafsagaarta. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagaboobay 12-kii su-aal ee aan weydiinay tartamayaasha degmooyinka Shibis iyo weliba Yaaqshiid oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii kama dambaysta ahayd ee ka soo baxday tartanka weliba labada degmo ee Shibis iyo Yaaqshiid oo tartan aqoon ku dhisan, tartan asluub wanaaga halkan maanta kusoo bandhigay. Guddiga ayaan soo dhaweynayaa si ay noogu dhawaaqaan natiijadii kama dambaysta ahayd.
Intaan natiijada ku dhawaaqin, waxaan rabaa inaan idin sheego ama idinla socodsiiyo, waxaa qaybaha hore ku jirtay in degmadii dhibco badan la timaado ee laga badiyey ay suuragal tahay inay soo gudubto, aysan harin. Si cad looguma dhawaaqi karo. Hadda inta degmo oo diiwaan gashan amba labada degmo ee maanta tartamay waxay ku jiraan degmooyinka dhibcaha badan keenay oo su-aalo badan ka jawaabay, inkastoo la kala badiyey. Haddana natiijada guud ee labada degmo wareeggii hore waxaynu ku kala nasanay 6 iyo 6, taasi oo ahayd isgarbdhac ama barbardhac. Haddaba wareeggii kale ee iminka ayaa waxaa wax walba ay isbedeleen marka su-aalo kale oo kuwii ka duwan oo saddex saddexa ay hortageen labada degmo. Degmada E amba markasta nasiibka uu siiyey inay bilowdo tartanka, wareeggii hore iyo wareeganba markii la isku daray dhibco ahaan waxay la yimaadeen 9 dhibcood, waana dhibco badan markii loo fiiriyo tartanka muddooyinkii dambe sida u dhacayay. Laakiin saaxiibadood Yaaqshiid oo dadaalay waxay la yimaadeen 12 dhibcood. Sidaa daraaddeed Yaaqshiid waxaynu dhihi karnaa si toos ayay wareeggan uga soo baxday, halka Shibis aan la dhihi karin ilaa iminka way hareen oo dhibcahooda ayaa aada u badan. Qays.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Cabdilcasiis Riyeli oo noogu dhawaaqayay natiijadii kama dambaysta aad ka soo baxday tartankii ee xiisaha lahaa ee maanta dhex maray degmooyinka Shibis iyo weliba Yaaqshiid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Labadaasi degmo waxay ka tirsanaayeen Group A oo ay ku wada jireen degmooyinka Kaxda, Boondheere, Shibis iyo weliba Yaaqshiid. Waxaana Group A ku soo baxay degmooyinka Shibis, waa degmooyinka Yaaqshiid iyo weliba Boondheere. Maalinka berita waxaa tartami doona degmooyinka Shangani iyo Xamar Jajab oo Group B ku jira. Waxaan rajeyneynaa in xilliga loogu talagalay inay soo xaadiri doonaan, isla markaasna ay soo bandhigi doonaan tartan qiimo badan oo ku dhisan aqoon. Waxaan rajeyneynaa degmada Shibis nasiib wacan, iyadoona wareegan markuu dhamaado dabcan la doonayo labada degmo, waa degmooyinka haray laba degmo ka mid ah oo dhibcaha ugu badan keensada oo iyaguna wareegga saddexaad u gudbi doona, sida guddigeenna iyo weliba tartamayaashaba aan ku heshinay markii aan sameynaynay qorituurka. Guud ahaanna daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable xilligan. Mid lamid ah barnaamijka intaan kulmi doonno, waxaan kaga tegaa sidaas iyo Ramadaan kariim.